Waxyaabaha taariikhdeeda waxaa ka mid ah waa bishii la farad yeelay soomka iyo zakaatulfidriga. Sanadkii labaad ee hijriyada ayaa nabiga lagu farad yeelay bisha Shacbaan dhexdeeda. Waa taariikhdeeday ka mid. Waxaa ka mid ah taariikhdeeda nabiga sala Allahu calay wasalam inuu dhagax dhigay waxaan loo yaqaano oo markii qofku magaalada Madiino tago meelaha ziyaaraadkeeda ah la booqbooqdo, waxaa ka mid ah qubuuraha Albaqiic, Baqiic Alqarqad. Nabiga sala Allahu alay slam bil Shacbaan ayuu u dhagax dhigay inay meeshaan noqon doonto qabuuraha muslimiinta lagu duugi doono. Waxaana ugu horreeyey oo lagu duugay saxaabiga la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, oo nabiga meel qarabay ka ahaayeen, xagna Cabdullaahi ibnu Cumar ibnulkhadaab abtigiis ah ayaa qofkii ugu horreeyey oo lagu aasay oo nabigan u dhagax dhigay ayuu ahaa sala Allahu calayh wasalam. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdi lahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ama bacdu, usiikum wanafsii awala bitaqwa Allahi tacala wa taacatih. Ida kana alsamaaxu ilayka yucza faxasha biladii qarabtu ujza, wada faqri ilayka araahu kanza, wmima zaadanii sharafan waciza, wakidtu biaqmusi adau thuraya cala alma'muuli raxmatika ictimaadii, dukhulii taxta qowlika yaa cibaadii, wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Khudbadeena walaalayaal maanta waxay ku saabsan tahay isxusuusin iyo baraarujin aan isku baraarujinayno gudagalka aan gudagalnay bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan walaalayaal waxay ka mid tahay bilaha sanawiga ah ee qamariga ah. Waxaa weeyaan bil cadiim ah Ilaahay agtiisa oo bilaha islaamka ka mid ah. Bishan ayada ah waxyaaba bidcooyin ah oo dadku qaar ay sameeyaanna way jirtaa, waxyaaba wan wanaagsan oo sharcigu ina amrayana oo soo aroorayna way jirtaa. Haddaan ku hormarno waxyaabahaas soo arooray oo nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam oo wanaagsan oo bishan inaan la qaabilna ay tahay, waxaa ka mid ah soomka. Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha, xadiid ka sugnaaday: weligay ma arkin Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam bil asagoo dhammaystiray soonkeeda marka laga taga Ramadaan, bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan. Aad buu nabiga sala Allahu calay wasalam bishaan soonkeeda ugu dadaali jiray. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam hadduu soonkeeda ku dadaalay, sababtuu ugu dadaalay maxay tahay? Ramadaanka iyadu waa waajib, waa bil Ramadaan oo Ilaahay nagu farad yeelo waajib ah oo Qur-aanka lagu caddeeyey binasiha. Laakiin bishaan nabiga muxuu oogu dadaalay sala Allahu calayh wasalam? Wuxuu oogu dadaalay nabiga sala Allahu calayh wasalam, bishaan waxay u dhexaysaa laba bilood oo labada biloodba fadli badan oo cadiima lagu sheegay Qur-aanka dhexdiisa. Bisha Rajab iyo bisha Ramadaan ayay u dhexaysaa. Rajab waxay ku fadli badnaatay ashhurulxurumkay ku jirtaa, bilaha xurmada leh ayay ku jirtaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi, waxaa ka mid ahaa minha arbacatun xurum, afar xurmo leh ku jira bisha bilahaas 12-ka, 4 bilood oo xurmo leh ayaa ku jirta. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina ha dulminina. Cibaadaadka la sameeyo bilaha xurmada leh way ka fadli badan yihiin cibaadaadka bilaha kale la sameeyo. Sidoo kale macaasidii dunuubta la kasbadana way ka daran yihiin bilaha kale dunuubta la sameeyo. Marka taas waa Rajab oo bilaha xurmada leh ku jirto iyo bishii Ramadaan. Marka qofkii waxaa dhacaysa marka inuu isdhigto, inuu cibaadadii ku dadaali waayo, khaflad badan inay dhacdo. Saxaabi la yidhahdo marka Usaamat ibnu Zayd oo xibu Rasuulillahi lagu naanayso ayaa nabiga weydiiyey, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, maxaa u soontaa oo aan kuu arkaa adigoo soomaya bishaan in badan oo ka mid ah, si aadan u soomin bilaha kale? Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: bishaan khaflad ayaa dhacda. Khaflad waa qodobka ugu horreeyo nabigu ku cileeyey, maxaa yeeley 2 bilood oo fadli leh oo dadkay cibaado badan ku dadaaleen ama aad ay u dadaaleen ayay u dhexaysaa. Cibaadada marka khaflada wakhtigeeda la suubiyana way ka fadli badan tahay cibaadaadka kale. In badan baa arkaynaa cibaadada maalintii la sameeyo iyo midda habeenkii la sameeyo inay fadli badan tahay midda habeenkii la sameeyo. Limaada? Midda habeenkii la sameeyo waa mid ka dhex baxsan meelaha waqtiyada kale, maxaa yeelay dadku way jiifaan. Qofka asagoo dadka intuu iska jiifo, asaga Ilaahay daraaddiisa, raaxadii naftiisa iyo wax walba oo naftiisa ay dalbaysa intuu xagga iska dhigay, tii Ilaahay u soo kacay, aad bay u fadli badantay. Waa cibaadada habeenkii way fadli badnaatay.
Waxaa kaleeto ay ku fadli badan tahay waqtiyada qaflada ah. Nabiga sala Allahu alay slam xadiid ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay slam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xadiidkii Macqil ibnu Yasaar. Cibaadada la cibaadaysto waqtiga harjiga, yacni fi lfitna, fi lfitnati waalghafla, waqtiga qaflada iyo fitnada ay jirto, cibaadada la cibaadaysanayo waxay la mid tahay ajirka hijro aniga Nabi Maxamed alle ii soo hijrooday ayay la ajir tahay buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Xadiidka waa xadiid saxiixa. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamayaa awqaadda khaflada ah in la baraarujiyo dadka oo ay cibaadaystaan markay waqti kale dadka iska jiifaan ama ay si kale u mashquulsan yihiin. Cibaadada sanad cibaadadii maaragtay la samayn lahaa ama Nebi Maxamed oo loo soo hijrooday ina la ajirta. Sidaa darteed nabigu wuu ku cileeyey inay waqti qaflo tahay bishaan ayada. Xadiid kale ayaa jiro Cabdullahi ibnu Camrin ka sugnaaday, uu warinayay radia Allahu canhu. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu ka sheekeeyey jannada ayuu ka sheekeeyey. Ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan quraf yura daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannada dhexdeeda waxaa ku sugan qolal khaas ah oo aad u cajaa'ib badan. Qolalkaas gudaha dadka jooga bannaankay arkayaan, kuwa bannaanka joogana gudahay arkayaan. Waa wada muraayado aad u cajaa'ib badan oo qurux badan. Markuu nabiga ku xeel dheeraaday tilmaanta iyo sifadii, ayaa nin saxaabi Abu Muusa Alashcari la yidhahdaa nabiga wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, liman yay u sugnaadeen guryahaas, yaa galay? Bimacnaa waxaa weeye acmaashee lagu galaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: liman ataaba alkalaam wa atcama aطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa lilaahi wannaasu niyaam. Qofka hadalka wanaajiya oo fuxshiga iyo hadallada xun ka fogaada, wa adaama siyaam, soomka daa'ima, midka sunnada iyo midka waajibka labadaba isku si u sooma oo soom badan, wa atcama dacaam, cuntada bixiya markay dadka u baahan yihiin, fuqarada iyo masaakiinta siiya, wa sallaa lilaahi wannaasu niyaam, dadku markay jiifaan asaga Ilaahay u tukada. Sifaadkaas kuwa laga helay ayaa jannadaas ayaa ka gelaya buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam guryahaas. Marka walaalayaal, halkan waxaan ka qaadanaynaa qaflada ama awqaatul ghafla in ay fadli badanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidkii nabiga ka sugnaaday wuxuu ahaa xadiisulqudsiga, rabbigeenna ayaa maaragtay habeen kastaba ilaa samaa'i dunya imaanaya. Fa yaquul, wuxuu leeyahay: hal min daacin, hal min mustakfirin, qof iyo maaragtay dambi dhaaf weydiisanaya ma jira, qof wax i weydiisanaya ma jira? U fiirsa. Marka waxaa weeye waa khaasiyada qofka marka waqtigaas soo kacay oo nidaagaas rabbulcaalamiin ku hagaagay, waa waqti ay qaflo ah oo ay dadku jiifaan, isagu uu ka fadli badnaanaya cibaadadiisa cibaadaadka kale. Marka waa cillada ugu horrayso nabigu ku sheegay sala Allahu alay wasalam waa inay waqti qaflo tahay. Midda labaad, nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam in camalka Ilaahay loo koryeelayo bishan. Camalka marka la kor yeelayo laba waqti baa la kor yeelaa, midna waa isbuuci, midna waa sanawi. Isbuuc kasta ama waqti kasta oo maaragtay isbuuc ah, laba maalmood baa Ilaahay camalkiisa, camalka Ilaahay loo koryeelayaa, waa yowm alithnain wa yowm alkhamiis. Sidaa daraaddeed buu nabiga soomi jiray sala Allahu caleyh wasalam oo uu ku dadaali jiray soonka. Wuxuu yidhi nabigu: waxaan jeclahay camalkayga in Ilaahay loo koryeelo. Taas marka waa isbuuci, waa isbuuc kastaba. Camalkan mar baa Ilaahay loo koryeela oo sanad ah, ka sana ka sana, sanadkii walbaba Ilahay asagoo addoomihiisa acmaashooda og ayuu haddana dad khaas ah oo addoomihiisa ka mid ah, malaa'igtiisa ayuu haddana u xil saaray takriiman lahum. Ilaahay shaqadu Ilaahay qofka u diro waa shaqo karaamo, isagoo Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala oo wax ka qarsoon aysan jirin. Marka markii allaalihii sanadkaas markii la gaaro bishan Shacbaan ayaa la kor yeelaya acmaasha. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhaafayaa. Marka waxaan jeclahay buu yidhi, maya, waxaan nabiga jeclahay buu yidhi sanadkaas markii Ilaahay camalkayga loo kor yeelaya in anigoo sooman camalkayga la kor yeelo. Waxaa kaleetoo ka mid ah bishaan cajaa'ibteeda ama khasaa'isteeda, waxaa ka mid ah leylada loo yaqaana leylatu nisfi min Shacbaan, 15-ka bisha habeenkeeda 15aadka, in Ilaahay subxaana wa tacaala samaau dunya imaanaya. Imaansho Ilahay subxana wa tacala asaga u qalma jala jalaaluhu. Nu'minu bihi, waa rumaynaynaa, laakiin annagu ma dafirayno, ma dhahayno Ilaahay maba soo dego, ma dhahayno, subxaana Allah, laakiin waa imaansho Ilahay asaga u qalma oo annaga aanan garanayn. Mar alaali markuu Ilaahay imaado subxaanahu wa tacaala samaau dunya, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa acmaashoodii loo koryeelayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha waa ka aqbalaya qof kasto. Ilahay waa daalacanaya addoomihiisa, waana dunuubta buu u dhaafaya dhammaan khalqigaas wixii muslima, ilaa laba qof buu nabigu yidhi sala Allahu alay slam. Almushrik walmushaaxin buu nabigu yidhi sala Allahu alay slam. Qofka mushriga ee gaalka isagu wax camal oo Ilaahay agtiisa laga keenayo ma aqbalayo. Waa laga yaabaa camal in loo geeyo, laakiin camalka waa haba'an manhuuran. Waqadimuu ilaa maa camiluu, waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Camalkii isagu maba la aqbalay aslan, lianna wixii lagu aqbali lahaa oo u horreeyey oo ahayd towxiid ayaa laga waayey. Camal kastoo aan samaynayna waxaa asal u ah towxiidka. Haddii qofka laga waayo, camalkiisa lama aqbalayo. Ilahayna aayadda Qur-aanka oo ku caddeeyey: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay addoomihiisa wax walba uu dhaafaya ilaa shirk. Shirki Ilahay subxana wa tacala ma dhaafayo jala jalaaluhu. Ilahayna janno waa ka xarim: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Qof hadduu adduunyadan gaalnimo kala galbado, kala tago, Ilaahay janno waa ka xarimay, meeshuu gelayana Ilahay agtiisa waa u naar un. Marka shirki qofka mushriga ah camalkiisa lama aqbalayo. Marmarka qaar waxyaaba samata bixin iyo waxaa weeye meelaha abaaraha ka dhacaan iyo wax wayse sameeyaan, laakiin waxaas isaga ah lagama aqbalayo qiyaamaha, waxba uma taray macnaha. Qofka labaad oon loo dambi dhaafayn oo gaal la darajo ah, u fiirsa, gaalka la darajo noqda yaa waay? Almushaaxin, qofka muslim ah oo walaalkiisoo kale cuqdad u qaba, kaasuu la darajo noqday, gaal buu la darajo noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafayo asagana. Alla wuxuu leeyahay: utrukuuhumaa, ka taga labadaas wax isku haysato oo cuqdadda iyo colaadda isku qabta, camaashooda ka taga, yaan la iisoo gudbinin ilaa ay heshiiyaan, xataa yasطalixa, xataa yafii'a, ilaa ay ka laabtaan howlahan ay isku qabaan, ilaa ay ka laabtaan maaratay ka daayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka halkaa waxaa ka qaadanaysa, walaalayaal, qof gaal la darajo noqday oo muslimnimo sheeganaya oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya inuu meeshaa ka soo baxo. Haddii qof walaalkaa aad wax u qabto, walaalayaal, camalkaaga Ilaahay ma aqbalayo. 3 maalmood wax ka badan inaad qof walaalkaa caloosha ugu qabto wax lama ogolo shareecadu. Qofku waa bini aadan, Ilaahay baa abuuray, qalbi buu leeyahay, waxbaa ku dheggan, dareemuu leeyahay, mashaacir buu leeyahay, laakiin waxaa laguu fasaxay inaad wax un u hayso 3 berbes. 3 maalmood wax ka fara badan qof walaalkaa inaad cuqdad iyo ciil u hayso sharcigu ma ogola. Hadday dhacdana camalkaagii ama yowmul isnayn walkhamiis ha noqdo ama sanadkaas bishan Shacbaan oo kale ha noqdo, lama aqbalayo. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, qofkii bishaas Shacbaan oo Ilaahay maqfirada iyo dembi dhaafka caamka ah Ilaahay uu siinay addoomihiisa inuu ka qayb galo. Waxaa laga yaabaa adoo maqfiradaas helinba oo camalkaaga saa looga gudbay inaad dhimataba, ooba sanadkaas soo socda aad gaari weydaa dhici karto, ilan naftu laisma siinin. Ka warran marka, walaalayaal, maxaad faa'iidaysata marka? Wax aad faa'iidaysata ma laha. Kam imisaa maanta, walaalayaal, colaad iska jirtaa, imisaa, walaalayaal, la isneceb yahay, imisaa la isdulminaya, imisaa la isdhacaya, oo dhibaatooyin badan ay, walaalayaal, bulshadii muslimiinta ku furan yihiin maanta, oo xataa ay soo gaartay qoysaskii, reerihii baa maanta huraya. Buyuut tashtacil min adaakhil, kor way ka nidaamsan laakiin hoosta way ka ololayaan. Dhibaataa jirta, walaalayaal, meel kasta. Waxaasna waxaa asal oo, walaalayaal, xumaanta iyo quluubta waxa la isugu haya. Qofka hadduu cafin badan yahay, Ilaahay subxana wa tacala waa u dhaafaya. Waana qof waxay tilmaamaysa inuu yahay qof shadiid ah inuu yahay oo ad adag inuu yahay. Laysa shadiidu bisurca buu nabigu. Geesinimadu maaha in dadka la legda ma aha, walaakiin macnaha waxaa weeye qofka shadiidka waxa weeye man yamlik nafsahu cinda alqadab, qofka naftiisa ka adagoo hananaya marka laga xanaajiyo. Waa bini aadan baata, meel baa lagaa taabanaya, waxbaa lagugu xadgudbaya, laakiin waa inaad adkaysi leedahay. Soomaalida waxay dhahdaa laba murantay waa mathaal, haddayba isla murmaan waa isku midba, waxay isdheeryihiin ma laha. Qofka inaad darajo dheertahay see lagu fahmaya? Inaad ka caqli badan tahay, inaad ka xikmad badan see lagu fahmaya? Inaadan la tirsaninba, inaadan falkuu sameeyey aadan la samaynin. Nin baa hadda ka hor nin laba nin oo Soomaali ahaayeen, nin baa nin feeray baa intii laisku xanaaqo afka laiska murmay, ayaa ninka intuu nin kusoo boodaybu feer kala daalay. Kii la feeray ma shib buu iska yiri, gacanna ma qaadin. U fiirsa, shib buu iska wuu fiiriyey, wuxuu ku dhufan karo ku dhuftay, adoo lagu isagoo fiirinayo feer kala daalay. Ninkii wax feeray habeenkii waa seexan waaye, sababto ah wuxuu fahmay qof asaga ka darajo sarreeya inuu wax ku dhufto. Sababto hadduu kaa haddaad uu ku dhuftay aadna dhufo aad noqoto, Wuu ku sameeyey, waxaas kugu sameeyey, kuu sameey hadday noqoto, isku mid baa noqoteen. Laakiin qofkan haddaa adiga wuxuu sameeyey aadan la samaynin, qofkaas qof marka ka darajo kaa darajo sarreeya ku arkay. Ninkii habeenkii waa seexan waaye. Maalintii dambe intuu u yimaaday wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa shalay la feeray anigu ahaa buu yidhi, adigu maadan ahayn. Waxa shalay dhibaatada ay ku dhacday adigu maadan ahayn buu yidhi, inaad iga sharaf badan tahay caddays, laakiin xalay waan seexan waaye. Limaada adigu uu kuula dagaalami waaye? Adba waad la dagaalantay, muxuu kuula dagaalami waaye? Halkaa markaa waxaad ka qaadanaysaa qofka cafinta badan inuu yahay qof naftiisa ee casiista sharaf leedahay. Laakiin haddii wax uu sameeyey qofkan aad la samayso, isku mid baa noqoteen, isku mid baa noqoteen walaalayaal. Qofka marka waa inaad dulqaad uu leeyahay. Marka walaalayaal, waa in cafinta lagu dadaala oo qofka naftiisa uu cafinta ooga caado yeela. Waxaa kaleetoo la ogaaday cudurradan hadda adduunka oogu dara sida sokorta iyo daqdiga waxaan loo yaqaan ama dhiigkarka iyo cudurrada xunxun oo dhan, waxaa la ogaaday ixsaa'iyaad iyo tirkoob lagu ogaaday dadka uu ku dhaca inay yihiin dadka ugu xiqdiga badan, ugu xun, cafinta ay ku yarta. Qofka bashaashka ah, iska faraxsan oo wax walba iska cafinaya oo qalbigiisaba murug iyo wax ciriirinaya uusan lahayn, waa iska caafimaad qabaa. U fiirsa, dib u baara. Qofka xanaaqa badan oo riishka u dhaqaaqaya oo wax yar haddii lagu soo aan adkaysan karin oo xaaladiisu ay adkaanayso, waxay marka dambe sababayaa xanaaqaas gudahaaga ah hadduu bannaanka u soo bixi waayo inuu qarxo, cudur u noqdo ayuu sababaya marka dambe. Marka cafinta walaalayaal waa in lagu dadaalo. Waxyaabaha ay nafarayso xadiidka uu nafaraya waxaa weeye dadku inay iscafiyaan si ay ooga qayb galaan diyaafadaas caamka oo Ilaahay uu bixinayo, khalqigiisa u dambi dhaafayo. Bishaan walaalayaal, saan hadda sheegnay, waxay leedahay taariikh sidoo kale iyo waxyaaba bidcooyin oo la sameeyo. Waxyaabaha taariikhdeeda waxaa ka mid ah waa bishii la farad yeelay soomka iyo zakaatulfidriga. Sanadkii labaad ee hijriyada ayaa nabiga lagu farad yeelay bisha Shacbaan dhexdeeda. Waa taariikhdeeday ka mid. Waxaa ka mid ah taariikhdeeda nabiga sala Allahu calay wasalam inuu dhagax dhigay waxaan da loo yaqaano oo markii qofku magaalada Madiino tago meelaha ziyaaraadkeeda ah la booqbooqdo, waxaa ka mid ah qubuuraha Albaqiic, Baqiic Alqarqad. Nabiga sala Allahu alay slam bil Shacbaan ayuu u dhagax dhigay inay meeshaan noqon doonto qabuuraha muslimiinta lagu duugi doono. Waxaana ugu horreeyey oo lagu duugay saxaabiga la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, oo nabiga meel qaraabay ka ahaayeen, xagna Cabdulaahi ibnu Cumar ibnulkhadaab abtigiis ah ayaa qofkii ugu horreeyey oo lagu aasay oo nabigan u dhagax dhigay ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhda waxaa ka mid ah bishan awalu mawluudin min almuhaajiriin fi lmadiina ayaa lagu dhalay, ayaa la dhala. Qofkii ugu horreeyey oo soo hijrooday, dadkii muslimiinta soo hijrooday mawluudkooda ugu horreeye loo dhalay ayaa bishaan la dhalay. Sidoo kale bishaan waxaa la dhalay ninka la yihahdo Xusein ibnu Caliyin oo nabiga sala Allah alay slam wiilku awowgaha u ahaa ayaa la dhalay, oo sanadkii shanaad ee hijriyada ayaa la dhalay, oo isla bishan Shacbaan ah. Marka bishan taariikhyahaas ayay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah taariikhda cadiimka ay leedahay taxwiilulqibla. Nabiga sala Allahu alay wasalam bilooyin fara badan ayuu u tukanayay meesha loo yaqaano Qudus ama Baytulmaqdis. Bishii taxwiilulqiblada la sameeyey oo nabiga la yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, bil Shacbaan bay ahayd. Sidaasoo kaleeto waa waxyaabaha ugu weyn oo taariikhda ku suntan bishan Shacbaan. Bishan sidoo kale walaalayaal bidcooyin ayay leedahay oo la sameeyo. Bidcooyinka la sameeyo waxaa ka mid ah in cibaado khaas ah loo sameeyo habeenkaas leylatu nisfi min Shacbaan, cibaado khaas ah in loo sameeyo. Waxaana caan ku ah nimankan loo yaqaano alraafida ama shiicada ayaa cibaadaad ayaga ay ikhtiraacdeen oo mawduuc ah ayay sameeyaan. Waxaa ka mid ah salaad la yidhaahdo salaada kunka, salaatul alf, salaad la yidhahdo ay jirto ood habeenkaas tukadaan oo weliba jamaaca lagu tukado. Salaatul alfida maxay tahay? Waxay ku leeyihin waa 100 ragco. 100-kaa ragco halkii ragcad kastaba 10 qul walaa lagu akhrinayaa. 10 markii lagu dhufto 100 waa 1000. Marka salaatul alf salaad la yidhahdo ay leedahay ayay ku leeyihin. Salaad la yidhahdo salaatu tarqiib ayaa jira oo ayadana bishaan iyo ay tukadaan Rajab, habeenka Israa iyo Micraajka ay tukadaan ayaa jira oo salaatu tarqiib la yidhahdo, oo salaada macnaha qofku uu khayrka ku jeclaanayo oo xasaasay leeyihiin. Waana wax soo jireen ah. Kitaabka la yidhaahdo Almajmuuc Linawowi ayuu ku radiyey salaadaas, labada salaadoodba inay salaado jir ahayn. Bidcataani munkarataan ayuu leeyahay Nawawi kitaabkiisa Majmuuca. Waa laba bidco oo munkar ah oo sharcigu uu inkiro, laa asl laha, wax asal aan lahayn. Cibaadaad khaas ah oo qofka inuu macnaha u sameeyo bishaan ayada dhexdeeda oo leylatu nisfi min Shacbaan ah ma soo aroorin. Qofka ha dadaalo un baa la yidhi, wixii uu dadaali karo un ha dadaalo.
Oo maaragtay bishii Rajabna waa laga soo baxay, Ramadaankiina waa loo soo diyaar garoobaya. Marka wixii soo arooray ayaan ku gaabsanaynaa, sida istikfaarta, Qur-aanka inuu akhriyo bishaan qofka oo uu usii maaragtay xaydxayto, usii diyaargaroobo bishii Ramadaanka ee cadiimka ahayd, inuu usii diyaargarooba la rabaa. Dadka qaar baa waxay sameeyaan cuntadu isku sii daldalay, wuxuu ku leeyahay 30 maalmood oo soon aan soo socdo aan waan sii xoogeysanayaa. Saas maaha, nabiga cagsigeedu ahaa. Nabiga soon buu ku dadaali jiray, ee ma aha in wax la sii cuncuno un ma aha. Wax hadda aad sii cuntayna maalmahaas waxba kaagama taray. Marka Qur-aan akhriska, salliga nabiga oon badino, waxaa weeye adciyadii iyo adkaarihii soo arooray kuwaasaan ku gaabsanaynaa, ee wax aan ikhtiraacanayno oo hadda cusub ma jirto, walaalayaal. Marka waa min albidaci almunkari ka mid acmaasha inay ansaxdo waxaa asal oo, walaalayaal, aliqtidaa, nabiga in looga daysado sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan hadduusan Nabi Maxamed ka sugnaanin ama ka soo aroorin, waxaa weeye ajir badan kama helaysid. Waxa adiga iska iqtiraacatay oo jeebkaaga ayay iska noqonaysaa. Alaa saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi cumuuman biqowlihi tacala walam yazal qaa'ilan calima in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، يعظكم لعلكم تذكرون.
الله الله الله.